Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa booqasho 2 maalmood ah waxay ku joogi doonaan dalka Sacuudi Carabiya, isagoo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha uu kulan la qaadan doono mas-uuliyiinta dalkaasi. Waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga kadib casuumaad rasmi ah uu ra-iisul wasaaraha ka helay dalka Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweeyay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan boqortooyada, iyadoo booqasho 2 maalmood ah ay halkaasi ugu bilaabanayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo la yeelan doona mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona madaxda Bangiga Horumarinta Islaamka oo ay ka wada hadlayaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, maalgelinta, dib habeen ballaaran oo lagu sameeyey hanaanka maamulka iyo maaliyadda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.